Shaqaalaha kala duwan ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya arrimaha tacliinta oo keliya kuma taxalluqaan, balse waxa ay dadaal tilmaaman ku bixiyaan ka qaybgalka dibudhiska dalka, iyagoo maanta isu soo abaabulay buuxinta booska ay kaga beegan yihiin wareegga 12aad ee ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso. Waxaa hubanti ah oo aan la hoosaasin karin in howl adag oo waxtar u ah dalka iyo dadka laga qabtay muddadii uu socday ololaha Isxilqaan, iyadoo waqti xaadirkan laga farxashay dhismaha Tiyaatarka Qaranka oo dhowaan xarigga laga jari doono. Ismaaciil Yuusuf Cismaan, agaasimaha waaxda tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu maanta u sheegay warbaahinta qaranka in wasaarad ahaan ay buuxiyeen waajibaadkii ay ku lahaayeen 11kii wareeg ee lasoo maray, wakhtigan wixii ka dambeeyana aysan dayici doonin ka qaybgalka ololaha Isxilqaan.
Wasaaradda Waxbarashada waxay maanta qayb weyn ka qaadatay wareeggii 12aad ee barnaamijka Isxilqaan, annagoo maanta shaqo badan ka qabannay Maktabadda Qaranka. Wasaaraddu waxay ka soo qayb qaadatay 11 wareeg ee hore ee lagu dhisaayey dhismayaasha qaranka, waxayna mar walba heegan u tahay inay hawshaas sii waddo, maadaama dowladdu, madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha ay nagu maaragtay booriyeen in qayb weyn laga qaato, maadaama shaqaalaha rayidka aan nahay. Kaalinteenna Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare waa kaalin muuqata, wax looma kala harin rag iyo dumar.
Ismaaciil Macalin Cabdulaahi, agaasimaha waaxda tababarada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, ahna isuduwaha ololaha Isxilqaan, waxa uu ka makhraati kacay in wasaaradda waxbarashadu aysan marnaba dayicin hawshii loo igmaday inay ka qabtaan ololaha Isxilqaan.
Maanta waxaan bilownay dardargelintii shaqaalaha ee barnaamijka Isxilqaan. Waxaa noo daafuray Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Aad aan u soo dhowaynaynaa, aadan ugu faraxsannahay. Waxaa noo haray laba goobood oo muhiim ah, laborafiinadoodii iyo dhammaystirkoodii, waa maktabaddii iyo Madxafka Qaranka oo dhammaantooda Wasaaradda Waxbarashada ay leedahay. Wasaaradda Waxbarashada waxay xoogga isaga soo gooyeen oo i soo xarmadeen oo u yimaadeen in, maxaan ku idhahdaa, goobaha oo wasaaradda hoos taga iyo kuwa kaleba ayagoo u diyaarsan haddana si gaar ah inay dardar geliyaan, ay shaqaalaha tusiyaan. Maanta cududda shaqo ee ay ku yimaadeen iyo shaqada ay qabteen runtii waxay ahayd shaqo aad loogu ammaani karo.
Zakariya Khaliif Faarax, warbaahinta qaranka, Muqdisho.